Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland buuq xooggan ayaa ka qarxay kadib markii hogaamiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi uu maanta saxaafadda la hadlay, wuxuuna si toosa u sheegay in Somaliland safaaradda ay ka furatay Qudus ay tahay mid aan banaaneyn diiniya. Wuxuuna tilmaamay inaan laga aqbalayn Cabdiraxmaan Ciro waxa uu doono inuu iska sameeyo, Somalilandna khatar uu usoo jeedo. Maxamuud Xaashi fikirka uu qabo waxaa la qaba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna si cad u diiday in qadiyadda Falastiin lagu beddesho aqoonsi. Wuxuuna tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro in waddo qaldan uu Somaliland ku wado. Haddaba Maxamuud Xaashi muxuu yidhi maanta?
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeeda in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Aqsa. Si cad oo bareerada baanu ka soo ninna kaga gaban mayno. Waxaanu diidanahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Daliilahooda iyo godooladoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakiisa. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana nagama.
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegeynaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weeraray madaxweynaha Somaliland kuna tilmaamay shaksi baktigana cuna, siduu hadalka u dhigay, fuudkana caba. Waxaan eegeynaa sidoo kale dhinaca Puntland. Puntland waxay rabtaa inay soo afjarto Jenaraal Jimcaale iyo inta la socota, laakiin waxaa hadlay maanta siyaasiga wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, wuxuuna sheegay Siciidan inaan laga aqbalayn inuu u cagajugleeyo oo uu caburiyo warbaahinta iyo siyaasiyiinta. Qof allaale iyo qofka uu rabana Puntland inuusan u diidi karin, qofkuu rabana uusan u ogolaan karin. Puntland xiisad culus ayaa ka taagan oo Villa Soomaaliya gadaal ay ka taagan tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aan ku eegeynaa dowladda Maraykanka waxay tiri 31-da bishan, bisha December ee sanadkan 2026 kadib annagu lacag Midowda Africa aan usoo dirayna ma jirto oo howlgalka AUSSOM ciidamada ajaaniibta la siinayo. Waxay u sababeynayaan dagaalka Shabaab in dowladda aysan daacad ka ahayn. Haddaba Shabaab waxay bilaabeen weeraradii waa berigii ay ku qaadayeen xeryaha ciidamada, iyadoo dhowaan arrintaas laga nastay. Dowladda Soomaaliya maxaa uga qorshaysan weerarada Al-Shabaab? Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Somaliland ayaan ku hormaraynaa. Somaliland 26-kii December 2025 ictiraaf ayay ka heshay Yahuudda. Yahuudda cilmi ahaan iyo caqli ahaan marka hadda la fiiriyo, iyagaanba aqoonsi haysan, iyagaa dhul dad ay leeyihiin kusoo duulay, iyaga ayaa taariikhda doonaya in ay sameeyaan dhul iyagu ay lahayn inay maamulaan. Dhulkaasi muslimiinta caalamka oo dhan isku qadiyad ayay ka yihiin nimankan hadda ay ku fadhiyaan, oo ah dhul muslim inuu yahay, xoog ay ku haystaan. 2 sano gudahood dad badan halkaas lagu laayay, wixii dhacayeen la wada arkay. Sidaas oo ay tahay, dalal badan oo muslimiin ah xiriiray la leeyihiin nimanka, wada shaqayn bay la leeyihiin, waa isfahansan yihiin, waxyaabo badanna waa ay ku taageeraanoo dhiigga dadkaas muslimiinta in la daadiyo qayb ay ka tahay. Laakiin Somaliland iyo xiriirka kala dhexeeya Yuhuudda wuxuu abuuray cabsi hor leh. Somaliland 30 sano ka badan waxay raadinayeen madaxdeeda ictiraaf, iyagoo sheegay in madax banaanidoodii ay lasoo laabteen 90-kii, 91-dii wixii ka dambeeyey. Haddaba marka Somaliland waxaa loo maleynayey Ama Kenya inay ictiraaf ka raadinayso, ama Etoobiya, ama Uganda, ama sidii Muuse Biixi uu sameeyey Guinea Conakry, South Africa, maxaan ku dhahaa, Maraykan, Ingiriis, Canada, Faransiis, Talyaani ayaa loo maleynayey. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro markii uu yimid Tel Aviv ayuu u jihaystay. Marka buuq badana arrintii ka dhashay, daawadayaal. Waa tii dad reer Somaliland ay mowqifkooda caddeeyeen oo culummada ay ugu horeeyaan, aqoon-yahanka ay ka mid yihiin, oo ay arrintaas ka hor yimaadeen, qaar la xirxiray, qaarna laga aamusay. Dadka mowqifkooda caddeeyey waxaa ka mid ah Sheekh Kaariye, Sheekh Maxamed Weli, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo culimo kale. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka arrintaas ka hadlay weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo yidhi waa xaqdarro in qof muslima aada dulmiso adiga oo dulmi ka cararay. Dad badan way taageereen oo waxay yidhaahdeen annagu meel kasta oo aan koonfur kaga fogaanayno oo dowladnimo aan ku helayno waa inaan aadnaa. Marka daawadayaal, hadda arrintii meel xun bay soo gaartay. Madaxweynaha Somaliland toddobaadka hore wuxuu tegay Tel Aviv iyo Qudus. Qudus wuxuu kasoo furay safaarad, waxaana uu shaaca ka qaaday in Somaliland ay xiriirka la leedahay Yahuudda uu sii xoogeysanayo. Dad badan way kasoo horjeedaan. Waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ka mid ah rag culimo ah. Waxaa ka mid ah dumar aada u tiro badan oo siyaasiyiin leh oo culimo leh iyaguna. Daawadayaal, Maxamuud Xaashi maanta shir jaraa-iduu qabtay. Wuxuu yidhi marnaba ma ogolaanayno xafiiska Somaliland ay ka furatay Qudus. Qudus waa magaalo barakaysan, waa dhul barakaysan, masaajidkii qiimaha badnaa ku yaala. Dee in siyaasad lagu bedesho qadiyadaas ma aqbalayn, ayuu si toosa u yiri.
Waxaanu diidanahay oo xisbiga Kaah uu ka soo hor jeeda in xafiiska Somaliland laga furo magaalada barakaysan ee Qudus, Masjid Aqsa. Si cad oo bareerada baanu ka soo ninna kaga gaban mayno. Waxaanu diidanahay maaha wax xidhiidh la leh qadiyadda aqoonsiga. Dhaliilahooda iyo godololadoodu hadday dowladdu ku qarinayso aqoonsi baa la diidan yahay, waa hadal jaban, waana dacayad rakiisa. Shacbiga Somalilandna kama iibin karaan, annagana nagama naguma duri karaan, niyaddayadana wax kuma yeeli karaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxda xisbigiisa iyo xukuumaddiisu shalayto waxay taageerayeen qadiyadda Qudus, waa u ducaynayeen, hadallo waaweyn ayay ka yidhahdeen oo maanta baraha bulshada. Maantana waa kuwa hadalkoodu noqday Qudus waa shalayta waxay diidanayeen MOU-gii markii madaxweyne Muuse waday. Waxay lahaayeen dee waxaanan xogogaalka ahayn taageerayeen. Heshiisyadii qarankane la gelayee kale bay ka soo horjeeda, DP waa ka mid ah, iyagoo shalay mucaarad. Maanta inta oppositekeeda ayay ku dhaqmayaan. Waxaan leeyahay
Ninkaas waa Maxamuud Xaashi waaye, hogaamiyaha xisbiga Kaah oo si adag maanta u hadlay. Waxaa muuqata in laysku bareerayo. Marka Muuse Biixi Cabdi, daawadayaal, horey ayuu fikirkiisa usoo jeediyey maalmo ka hor, halkan ayaan idinkaga soo tabiyey. Wuxuu yidhi dadkaas muslimiinta ee hadda dulman in lasii dulmiyo oo looga faa'iideysto hawshaas arrimo siyaasadeed oo Somaliland halkaas loo jiheeyo, anigu ma qabuu yidhi, waana kasoo horjeedaa ictiraafkaas. Muuse Biixi waa kii lahaa anigoo cagacad ayaan beerahayga kasoo cararay oo Hargeysa aan soo galay, farxad ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Muuse Biixi marka doodiisa maxay tahay? Madaxweynihii hore ee Somaliland, Corneel Muuse Biixi, doodiisu waxay tahay, daawade, inuu leeyahay war gobolkan culays badan baa saaran. Turkigii saameyn buu ku yeeshay gobolkii, xiriir buu la leeyahay Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, wuu sii fidinaya Turkiga. Turkiga ma ogola in midnimada Soomaaliya la dhaawaco. Somaliland aqoonsiga ay ka heshay Yuhuuddana waa kasoo horjeeda. Haddii Turkiga xiriir waa la leeyahay Israel. Waxaa meeshan ku jira sidoo kale, daawadayaal, Sacuudiga iyo Qatar ayaa iyaguna ku jira oo dowladda Soomaaliyeed garab taagan, midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana inay ilaalinayaan ballanqaad. Dowladaha waxay awoodaan inay qallaasa abuuraan. Dowladaha waxay awoodaan wax walba fowda inay sameeyaan. Sidaas daraaddeed Muuse Biixi wuxuu yidhi inaan dhayalsano awoodaha dowladahan ay ku leeyihiin Geeska Afrika oo aan meeshaas u jihaysano, khatar badana nooga imaanaysa. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi aqoonsigii aad ka keeni weysay Muusow Geni Conakry ayaa anigu aan ka keenay Tel Aviv. Mar unya aqoonsi nasiya ka taagneyd iyaga. Marka daawadayaal, hor dad badan oo reer Somaliland ah oo arrintan diidan oo aan hadli karinaa jira, oo idaacadaha aan kasoo muuqan karin, Facebook aan wax ku qori karin, TikTok aan soo istaagi karinaa jira, oo hadday soo istaagaan la xirayo. Laakiin dad badan qadiyadaas waa diidan yihiin. Dadka Muslimiinta ee Falastiiniyiinta ah qadiyadoodana waa qadiyad Muslimiinta duniyadoo dhan dhex taala. Haddaba daawadayaal, Somaliland buuqaas ayaa ka taagan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana culays badan baa la saaray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahira marka dagaalkii kusoo biiray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir halkuu dagaalka kasoo galay? Dhammaan taageerayaasha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland dowladeeda waxay ku eedeynayeen Maxamuud Xaashi inuu Nairobi kula soo shiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in lacag la soo siiyey, Somaliland iyo ictiraafkeeda inuu halis ku yahay. Marka Fahad Yaasiin maanta wuxuu aflagaadeeyey madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo uu yiri baktigana waad cuntaa, fuudkana waad cabtaa, adiga afkaaga ka sheegay. Muuqaal khudbadda madaxweyne Ciro qayb ka mid uu soo jaray. Marka ninka Fahad ahaa si toosa ayuu markaasi u weeraray, ugu bareeray madaxweynaha Somaliland. Hadda ka horna wuxuu yidhi Ciro sidii Somaliland siday u raadinaysay ictiraafka oo taleefanada ay u waceysay, marka dambe Cira telefoon wacay, shaydaana ka qabtay uu yidhi. Shaydaankaasna waa ninkaas meesha ra-iisul wasaaraha ka ah. Marka daawadayaal, horta arrintii Somaliland meeshaasay maraysaa. Nimankii ay taageereysay Iiraan iyaguna websaytadii ay jabsanayaan. Waxay jabsadeen websaytekii Banka Dhexe ee Somaliland. Hanjabaado iyo sawiro iyo muuqaalay kusoo shubeen, way tirtireen wixii macluumaad oo ku jiray. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waa u dhaceen, waa jabsadeen iyaguna. Marka waxaa meeshaas iyaduna ka muuqanaysa in nimankan Iiraaniyiinta ay taageerayaan, gaaraan Xuutigaba aan dhaho, iyo nimanka Nasrullah la dhaho, iyo kuwan iska caabinta loogu magac daray xagga internetka markaas iyaguna ka howlgala ee Iiraan taageersan oo Yahuud iyo cidda la socotaba la dagaalama, in ilgaara ay ku hayaan Somaliland iyo dhaqdhaqaaqeedaba. Dhinaca kale markaan fiirino Puntland, buuqa ka taagan. Dowladda Soomaaliya waa tii ka qoratay ciidanka badan Puntland, rabta inay hubayso ciidankaas, hubgeysay sida la sheegay Laascanood, hubgeysay Goldogob, hubgeysay Dhuusamareeb, oo ciidamada 8000 inay gaarayaan la sheegay la rabo in lagu hubeeyo. Hubkan waxaa ka mas-uula laleeyahay laba shaqsi, Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad Diyaano iyo weliba Jimcaale Jaamac Takar oo qeybta 54aad isna loo magacaabay, Maxamuudna qeybta 17aada loo magacaabay. Marka siyaasiyiin badan oo dowladda Soomaaliya ku fikir ah oo reer Puntland ah runtay u sheegeen Siciidan. Waxay yidhaahdeen cidda aad doontidna meeshan uma fasixi kartid, cidda aad doontidna uma diidi kartid. Puntland waa la wada leeyahay, ciidanka federaalka waa laga qorayaa, meesha la rabaa lala aadaya. Danina ciidankiisa heegan buu geliyey, dagaal buu u diyaar garoobay. Wuxuu leeyahay ciidankan inta aan la hubeynin waan soo qabanayaa, waan xirayaa, kuwana waan dilayaa, kuwana waan sii fasaxaya. Wixii ka dhacay Raaskamboni ayaa ka dhacay gudaha Puntland ayuu taagan yahay Siciidani. Marka daawadayaal, ninkii ahaa Xasan Shire Abgaal waa hadlay. Wuxuu yidhi Siciidani cid aad u cagajuglayn karto ma laha, shacab iyo siyaasi iyo saxaafadba. Dowladda Soomaaliyana waa dowlad Soomaaliyeed. Adigaa fashilantay, nin fashilmay baa tahay, wax lagaa weydiinayo Puntlandna ma jirto. Waa ninkii soo noqday wasiirka maaliyadda ee Puntland ee ka mid ahaa raggii ugu awoodda badnaa ee Puntland ee Aranjan loo yaqaanay, isaga iyo Gallan iyo rag kale oo waxaa ku jira aada u culus. Haddaba marka daawadayaal, Puntland xiisadaas way ka taagan tahay, laakiin Siciid Deni wuxuu ku adkeysanayaa in dagaal Muqdisho laga soo abaabulay Aan lagula wareegi karin Puntland dhulkeeda ama aan lagu carqaladeyn karin amniga Puntland ka jira. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyaduna dhaqdhaqaaqyo cusub ay wadaa kadib markii Maraykanku uu yiri anagu 31-ka December waxay ka dambeeya Midowga Africa lacag noogama tashanayo, howlgalka AUSSOM ma taageereyno, Soomaaliya waan ku daalnay. 20 sano kadib nimankii Afrikaanta ahaa ee noo yimid inayna caawiyaan noo yimid, horumar ay sameeyeen lama arko. Dowladda Soomaaliyeed horumar hadday samaysan, meeshii waa laga soo laabanaya, nimankiyaa soo galaya. Saldhigyaa lagu wareejiyey ciidamada dowladda qaarkood, nimankiyaa soo qabsaday Shabaabka ah. Marka dowladda Soomaaliya aragti way ka lahayd sanadihii ugu horreeyey dagaalka Shabaab. Madaxweyne Xasan furmuhu joogay, wuxuu watay tuutihiisa. Waxaa la arkayay in arrinta siyaasadda ay ahaydba oo mucaaradka ay sheegeen Xasan marna inuu gacanta soo xiranayay, marna tuuto xiranayay, marba meel ka boodayay. Laakiin hadda markii dambe uu kusoo biyo shubtay Madaxweyne Xasan dastuurka la bedelayo iyo dagaalka Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka inuu culays saaray. Marka Maraykanba haddii uu leeyahay dagaalkaas waa lagu fashilmay, annaguna waqti kale kuma sii bixin karno Soomaaliya, runtii arrintan khatar weyn ayay ku tahay amniga Soomaaliya. Geesyada qaranka runtii loo baqi maayo, dalku way ku filan yihiin, laakiin waxaa jirta dhaqaale loo baahan yahay. Daawadayaal, wiilka dagaalamaya wuxuu u baahan yahay cuntuu cuno, gaariga uu wato wuxuu u baahan yahay shidaal, wuxuu u baahan yahay diyaarad caawisu u baahan yahay. Waxaasoo dhan ayaa meesha ka baxaya, waana halis cusub oo soo kororta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay, kusii xirnow warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Mahadsanidin.